Wallahi Jarmalka laga soo diray.
Annaga Qoraalada Dhulbahanta ay meelaha kula wareegayaan, ay rabaan dadka inay ku kiciyaan, ma rabno. Haddaan kuu sheegay.
Faiso, ayagaa soo qoray website-yada, ayagaa qortay in adeer, ayagaa qortay Ayagaa qortay in adeer.
Annaga maxkamadaan sugaynaa, maxkamadaan sugaynaa.
Okay, marka ii kaan marka.
Annagu Maxkamadaan sugaynaa. Qoraal Dhulbahanta leeyahay ma rabno.
Beer dilacshow, beer dilacshow, wiilkan codadkii aashidoo dhan wuu iska indhatirayaa, mujeedid miyaa?
Bes, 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 nabadoon marka.
Nabadoonka codadkii adahay aashidoo dhan wuu iska indhatiray.
Ii kaan marka.
Wuxuu leeyahay Isaaq, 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 Isaaq.
Bes, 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 Naciimay kaan marka. Naciimay kaan marka.
Inti ikaada beer dilacshow, intii social media ku jiray Intii social media ku jiray Dhulbaantaha ahaa ee ugu afka
Weerarkiiyo weerar celiskeena ka joojiya.
Idinka bilaayada maya.
dhadheeraa codkooda u shiday wuu ignore garaynaya.
Idinka bilaayada maya, Naciimoy, Naciimoy, Naciimoy.
Markaas wuxuu ku leeyahay website lasoo qoro oo Ingiriis ku qorno aanu fahmayn, xataa Soomaalida ay fahmayn.
Naciimoy. Maya, Naciimoy, Isaaqa, maya, Naciimoy, muud
Website-kaasaan kuu hayaa. Codad duuban baa la hayaa walaal oo Dhulbaantaha dadka ugu afka dhadheeraa ay maxaa ka sheekaynaysaa?
Okay, sug sug, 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 sug marka.
Haqayline.
May, sug, sug, sug. Inaa horta Naciimay sug marka.
Codadka iska daaya, Codadka niman tuuga oo
Nabadoono, nabadoono, hal su'aal baa ku weydiiyay. Nabadoono, ii kaadi. May nabadoono, may nabadoono, haddii dhegeyso abti, nabadoono, abti dhegeyso. Laba mid sameeya. Abti gacali, anigu weli waa ku ixtiraamayaa, xushmad baa ku nin saaxiibkaa taa. Laba mid samey. Haddii waxa ku qoran warqadda adu aad sheegaysid aad fahansan tahay, inoo akhri halkaas waqtiga aan ku siina waa qodob.
Beer Soo celi, cod kalaan kuu soo dirayaa oo kayse ah, aan soo celi.
Aye. Haddii aad haysid abti, qof kuu akhrin karo oo kale oo barnaamijka la socdana waa kuu soo qabanaya. Labada mid samey, nabadoon, inaad horta
Dee niyo hal telefoon baa
Isagaa akrinaya, usoo saar bal wuxuu ku akriyaa arkaynaaye.
Horta Waxa WhatsAppka igu jira halka kama
Hadda maxaa ku haye? Okay, sawir ahaan iigu soo dir marka. Okay, sawir ahaan iigu soo dir, aan kuu saar marka. PDF baan iga soo dirtay, sawir ahaan waxa iigu soo dir marka intaa screenshot ka Sawir ahaan.
Maya, sawir ahaan baan kuugu soo diray, waa sawir ahaan waxa la akhriyi kara.
Hadda abti waa kan. Hadda fiir abti, waa kutusaya waxa ii soo dirtay. Fiir abti, gacan ilaahan kugu dhaashay, waa kaas.
Kan dambe ii soo saar, kan dambe.
Ya.
Kan dambe oo aan kuu soo diray WhatsAppka halka ma ii soo saari kartaa?
Ah, okay, waa kan, ii kaadi marka. Mustafa Axmed.
Riyaa Ilaahay.
Mustafa Axmed.
Asaga nabadoon maxaa habaryaro adiga miyaa
Bal iida, bal iida abti.
Anaa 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 dumarkan caawa soo afjaraaye.
weerar u tahay?
Ninka dhan ee jariidada la xiriiray joornaalka, Mustafa Axmed baa la yidhahdaa, waa nin Isaaq ah oo reer Hargeysa
Bismillah, anu nabad
Soo dhaciyey, soo dhaciyey, af candhana waa yimi, hoos buu iga muuqda.
weliba.
Ukaadi marka, ukaadi marka.
Afcandho waa kee?
Ukaadi, waqtigiisa u daayay waay.
Adeegayaashii Dhulbaanta arlada
Bal ku soco marka xogta. Okay, xogta maxaa haysaa? Okay, xogta maxaa haysaa marka? Waay kuu daayay, xogta maxaa haysaa marka?
Waaya, waa idin dulmaray, in yar baan akhriyay, hadda lay soo diray wallahi.
Haye. Sida haye, sida haye.
Waxay ahayd 10 Nin ninkani wuxuu yidhi, waxaa la yidhi ninkani waa ninka dhan ee informationka joornaalka Jarmalka ah u gudbiyey.
Okay, akhri waaya, sida akhri waaya, sida.
Wacan maa soo qabatid niyo caawa dhan wuxuu soo dirsanaysaay beer dilaac wacan soo qabade.
Aan soo wadaa, ii
Wacan iyo suuj soo
Haye, haye, waa soo wadaa, ii kaadi.
Moodiga gala, moodiga gala. Ninku horta waxa weeye ninka dhan
Bas u daaya marka, shantiisa daqiiqa u daaye.
Beer dilaacsho wacan soo qabo.
Haya, moodiga gala marka, bal mood gala haddaba, yaana idinku tufinin, eeg.
Shaashadda i garaac saaxiibayaal, sii daa marka, waxaa xogaysid, waxaa xogaysid, sii daa.
Ninkani waxaa la yidhaha Mustafa Axmed baa la yidhahdaa. Ninkani wuxuu joogaa Germany, wuxuu joogaa Dusseldorf. Waa ninka dhan informationka journaalka siiyey. Waa nin wadanka wuxuu yidhi 20 sano joogay, af Jarmalka perfect u yaqaan, luuqadda Ingiliishka ku qoran tahay. Ninka dhan ninkii ogaadeenba maaha, wuxu waa ninka. Ninkaasina maxkamadda haddii la geeyo labadan wiil ee Majeerteen, waa ninka keliya ee la doodaya kabtan Ayub iyo Siyaad Yacquub, muxuu ahaa, Yacquub Siyaad. Marka waxaa ku qoran meesha, intaa kale ma wada akhriyin weliba, waxaa ku qoran inaan anigu information full ah ka hayo oo nimankaasi ay la shaqayn jireen ee maaragtay ay yihiin dadka dagaalada huriya, ay yihiin nimanka dagaal ogayaasha Soomaaliya ka ah, ay yihiin youtubero Puntland bay asalkooda kasoo jeedaan. Anigaa ku markhaanti furay, saasuuba leeyahay, waa caddaynaya, anaa markhaantiga ku furaya buu leeyahay. Maxkamaddana waan imanaya, waxaan rabaa in maxkamad lala tiigsado. Caawo dhan marka waxaa nagu wareerinayseen Dhulbahantaa ka dameeyey, maya xagga ninkan xataa ogaadeenka waa ku dambaaben. Xogtii oo dhan baa hadda lasoo saaray. Soomaalidu dee waa Soomaalidu sideedaba waa afmaal. Soomaalidu waxay og tahay belaayaa og, qof kasta waa ogyahay. Wixii oo dhan baa la baray, dad mutacalimiina ka daba tegey, wixii oo dhan baa lasoo baray. Aniga dhalinyaro ma jirteen oo Jarmalka joogtaa iisoo diray isla
Inaa beed dilaasho, bal nabadoonka igu xijiye, nabadoona soo kufiye.
Isla Dusseldorf dhalinyaro degan baa aniga iisoo dirtay. Waxay leeyihiin ninkaasaa waxa soo qoray xogtii uu u gudbiyey jariidadan magaca le, jariidada magaceeda gooni gooni baa yaqaane, anigu Bild iyo baan garanaya, jariidada afka dheer. Eeg marka, ilma adeerayaal, xogtani ma qarsoona. Arrintaasina hadday noqon weydo, hadalkaa ma jirteenoo meel igaga xirta. Haddii arrintaasi Isaaq meelna u dhaafto, kab aniga raashinay saara kab. Laakiin dadkiina kan annagana jahwareerinaya Oo dhallinyarada soo koraysa oo Yurub u badan jahwareerinaya ee Isaaqa aa moodo inay lacag siiyaan ni halka ila murmaya aniga oo cawdha halka igu caayay. Adeer, waxaan idin leeyahay arrintaas waa fashilmaysa. Haddii arrintaasi ii door noqoto, Wacan iyo Faa'isa iyo Naciimo iyo Janoy, maxaad odhanaysaa? Nabadoon ma odhanaysaa? Salaam baanu kuu saaray. Intaa iga qora. Haddaad iga heshaana, haddaa idinku iga guulaysa dee ii kaadi, Janno, ii kaadi.
Xalana lagu kor qubaysanayaa daawanaa naa naga.
Haddaad iga naga aamus, mud naga gal, mud naga gal, mud naga gal. 5 daqiiqaan leenahay, gal mud naga nagu soo yaacin. Haddaan anigu idinka guulaystana, waa inaad tiraahdaa nabadoon agtiisa lama mari karo. Haddii arrintaas Isaaq noqotona, waa in ay ixtiraamtaan oo tirahdaan nabadoon laandheere laandheere la kibray oo wax og oo siyaasiya oo cabqariya. Haddii arrintaasi Dhulbahante iyo meelaha aan la aadaysaan ee noqotona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eftaan ku biiraya soo balan Ilaahay maaha, anaaba efta duulinayaba.
Fiiri, laakiin markaan dhahayna laandheere laandheere dhalo kibri Cal Jibrail ma ku daraynaa?
Laandheerayin adaaba og, adaaba og, adaaba markhaanti tahay. Cali Jibrail haddaan laandheeraan yaa laandheeraa? Soo anigii Boosaaso Soo adigii habar yar saddexda cod magaaladii ugu weyneed Puntland dhaafi waayey, anna lixda cod la soo baxay.
May waa su-aal dee, ma ku darayn?
Haddaan laandheeraan maxaa kaaga daba?
Ku soco, ku soco.
Marka waxaan leeyahay
Anigu Aamina beer dilaacsho waa fiiriye, ma ogtahay gabdhaha reer Puntland wuxuu weyn yahay qolalka kale markuu taga isaga dhan
Wareer maanaaba idin caayayaba hadda caadi baan wada hadlaynaa.
Iiw iiw dhaa hadday toola dhanan caayis.
Kee?
War aniga war Aniga naag, wallaahi billaahi tallaahi, tan Dhulbahantay
Kee aniga?
Wuxuu ka wadaa nabadoon nabadoon.
tan Warsangeli Hadday tan Warsangeli caydo, wallaahi sidiina saan uga dhaansadaa. Naag oo dhan aniga afka inaan isugu joojiyo. Waagii hore waa idin ixtiraami jiray. Waxaan ogaaday badankood gabdhaha soo gala TikTok inaan ixtiraam lahayn. Adoo aan la hadlin bay koranaya hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay hoos. Waa inaad maxay ku caaysa? Waagii hore waxaan oran jiray, ma dhammaysatay. Habeenkii dambe qaad baan idiin qaatay, saddex marduuf oo qaada. Qaadkii baa waxa iga soo baxay dumarka haddaadan iska waabin edebba kaa yeelan maayaan. Marka waxaan ku gebagabaynayaa, dhegeysta, haddaad arrintaas sideeda
Ilaa ninkaan la dagaalamayno waaba nin daraaga soo cunay.
Da, da, da.
Waa nin daraaga soo cunay. Daraagaan idin
Da, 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 da. Okay, nabadoono, nabadoono, waxaan shidanayaa laba cod.
Habeenkaas
Kayse waxaan shidayaa iyo ninka la dhihi jiray Kayse.
Anigu waan dhigay anigu.
Bal fiiri, waxaan idiin shidayaa Kayse kow, waxaan idiin shidaa ninka dhahan Sharif Ceeryaamo. Bal cadowtinimada ku jirta dada kan, bal dhegeysta, waa kan Sharif Ceeryaamo hadlaya, dhegeysta, waa kan. Wallaahi bilaahi tallaahi, weli waxaa maqli jiray libaax nin aan aqoon baa dhex karitaa, maanta nin aan aqoon baa
Wareer beer dilaacsho, horta hal laba kelmad keliya aan dhaho.
Yaa.
Ma codkaa shidaysaa mise labada kelmad keliya aan
May, bes codka markaan kuu shida aan ku siiyo, kadibna Subkan iyo Aaminay aan kugu xijiyey intii noqolka saaran oo dhan iyo Naciimo iyo codka idin dhegeysiyo. Bal codka dhegeysta, waa kuwa Sharif Ceeryaamo wey, dhegeysta.
Iyo fallaadhiba waa kaa fijiciyaan. Mid Cabdirasaaq Khaliifow inaad ergacli garaalay taqaanaa. Siciid Cabdillaahi Deni abaal igu male aniga. Siciid Cabdillaahi Deni anaa abaal u galay oo igu xaaray laba jeer oo soo saaray oo doortay oo Dhulbaanta ah. Haddii Dhulbaanta abaal sheeganaya dee Puntlandna goboladan Hartidego iyadaa mas-uul ka ahayd, madaxweyne Majeerteen baa ka ahaa. Siciid ninka la yidhahdo Cabdillahi Yusuf baana daleecay oo ku wareejiyeysaa ciidankii Dhulbaantada Xamar la aaday oo halkaa la maray oo ku soo laayey. 5,000 oo wiil buu halkaa la maray Cabdillahi Yusuf oo Xamar ilaa iyo maxaan ku rahdaa yeela ilaa Gaalkacyo oo aan qaarna waasheen oo Xamar ay ku dhex waasheen sida webiyada ugu garaacayeen islaama. 71 qof oo hartiyaa ku dhintay Laascaanood, kuwii loo kaga dhimata. Aniga abaalka ii sheeganayaan muxuu yahay? Gaalka ayaa 200 oo wiil kaga dhimatay, buurahaasaa 50 nin kaga dhintay haddeer lagu dagaalamayo. Mabaal baa harti isu sheegan karaa? Isuma sheegan karaa baa harti. Harti wax abaalaa waxa harti aan isu gallo wada dhalasha weeyi, taas laguma wada hadlo, ha khaldamin. Siciid Cabdillaahi Deni haddaad sidaada u wadatid aday kuu taallaa. Siciid Cabdillaahi Denina anugu dooran maayo, qof Majeerteenana dooran maayo, Villa Soomaaliya qof Majeerteena geen maayo. Cali Khaliif aniga ila dardaarmay, war Majeerteen adiga noloshaada ma ogolaa. Majeerteen inay kula hadaan bay doonayaan oo Dhulbaanta. Anaa runta idiin sheegayo, Dhulbaantu jeer qofka Majeerteen ma ogolaa inaad madaxa kor u taagto, ma ogolaa. Wuxuu doonayaa inuu mas-uul kaa noqdo. Anuu Dhulbaanta dee mas-uul igama noqon karo dee. Dhulbaantoo keligiisaa ka soo dhaqaaqay Majeerteen. Maxaa ninkaday tahay iyo walaalaha iyo waxani? War waxaan idiin sheegaa, weligeed baa la wada dhiman jiro, rag dagaal wada geli jira.
Majeertaantaas waa naga dhexaysaa, Warsagana waa naga dhexaysaa, Hartina waa naga dhexaysaa. Maamul baa meesha yaalla. Anuu ninkii Firdhiyo dhaama ee aan fikirkiisa raaci kara waa raacaya, laakiin qof Deni soo saaraya Villa Soomaaliya geynaya wallaana iga oo billa iga tahay oo tolla iga tahay. Denina waluusan ogola inaan noolaado. Anugu filinkan Cabdirisaaq Khaliif wadana waan fahmay. Waa Cabdirisaaq Khaliif oo doonaya inuu xildhibaanada Dhulbaanta xulo iyo kuwa SSC Khaatumo Puntland oo kuwa ma jiraanba. Qorshaha yaalla waa intaa. Anuguma waxaan doonayaa Isaaq inaan soo nooleeyo Siciid Cabdillaahi Deni aan aqaano bilaa wejiya. War Cabdirisaaq Khaliif maanta Siciid Cabdillaahi Deni barto. Siciid Cabdillaahi Deni hooyadii faash ku dilay. Nin naxa maaha, waa qalbadaa taagan. Annaga inaad arga caliye waxaan biyaan hortooda arko, hubadoodu waa noocma, dabadoodu waa noocma. Cabbi maayo xagga dambe walaanu cabbayn, naclad bay iga tahay. Adiguna Cabdirisaaqow waad fashilanta, maadaama Siciid Cabdillaahi Deni aad abaal u hayso, waad fashilanta. Cirana abaal baad u haysaa dee haddaad Siciid Cabdillaahi Deni abaal u hayso. Niyanu kala wadniyo. War Siciid Cabdillaahi Deni dooran mayno Dhulbaantow. Siciid Cabdillaahi Deni ha dooranina. Teeda kale mid ma arkayba, waaba indhabe Siciid Cabdillaahi Deni ku wato, waaba cuquubaba. Ciyaalkii la shaqayn jiray bila iyo baaskii wixii qaaqlayaashoo dhan buu soo kaxaysay. Markaasuu Cabdirasaaq doorta Cabdirasaaq. Oo haddaanu cid inu keeno Siciid Cabdillaahi Deni ma sidiisa ugu niikino oo aan dhahno Siciid Cabdillaahi Deni o Siciid Cabdillahi aan maan dhahno? Weliga baanan dhahayn, nacladaa ku dhacdee, annagaa diidnay. Wax Siciid Cabdillaahi Deni iska daaye, weliga ma jeerteen baana wallahi billahi talahi doonan xil Soomaaliya ka qabto. Midka ugu welisan ma jeerteen baana doonan xil Soomaaliya ka qabto. Qofku mowqafkiisa inuu cadaystaa way fiican tahay niyo. War ma jeerteen ma ogola siyaasad inaad madaxa qaado, inaad maamul yeelato. Qofka ugu wanaagsana ma jeerteen shiikhaa baa diidaya. Cabdirasaaq jeerteen ma taqaani baan umalanaya. Isaaq baad dee ku dhex jiri jirta weligaa, waa iska dhex fadhida 30 sano. Jeerteen waxaa taqaanid iyo waxa maxaan ku leedahay aad fahmi kartid maaha, wejina male. Markii dantooda gaaraan bay futada saa kugu soo oranayaan, markii futo saliidaysa bay saa kugu soo oranayaan. Haddaad wasi kartid was, haddii kale laga dhaqaaq. War adeer, anigu waxay waa Cabdisaaqow, miyirkaygaan qabaa, maankaygaan qabaa, Dhulbaantana maankooduu qabaa. War Dhulbaantow, war Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo ragga ay wataan iska ilaaliya. Ilaahay haddaad taqanin iska ilaaliya. Hadhow ayaan waxba naloola sheegin, bad baanu iska gallay hana oranina. Firdhiyaa yimid. Anigu Firdhiya haddaan arko mid dhaama oo qadiyadda Dhulbaantinimada aaminsan oo laandheeraha haddaan arko oo ku bedelanaya, laakiin mid kale ku bedelan maayo nin.
Horta taasi waa codkii Shariif Ceeryaamo. Haddaay soomeeda maqlayn Kabtan Ayuub day laba cod baan idin shidiyaa inaad fiirin. Laba cod kaliya idin shidiyaa. Kabtan Ayuub meesha ka taagnaa.
Kan u hooseeyaa u daran, kan u hooseeya, kan xataa dhexe iska dhaaf, kan u hooseeya kaasaa u daran. Wiilkaa Shariif Ceryaamo xisaabta kama qaldan. Wiilkaa Shariif Ceryaamo xisaabta kama qaldana. Way u saxan tahay.
Okay, kan hoosena aan
Maya, ka u hooseeya shidka. Wiilkaa Shariif Ceryaamo xisaabta ma ka qaldana, xisaabtiisa waa u saxan tahay.
Dhulbahante.
Adeerkiis wuxuu dhegaystay ina Khaliif Galaydh, dardaarankii ina Khaliif Galaydh buu hayaa.
Waa kan aan
Cadowgiisa koowaad waa Majeerteen, qof kale oo cadow u ah ma jirto. Isaga xisaabta kama qaldana, laakiin dadka kale ee xisaabta ka qaldanyay. Wuxuu ku yidhi intuu Xamar nin Majeerteena xukumi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa iyo xukumaya. Isagu marka xisaabtiisa waa isugu fadhidaa, waa saxan yahay, xaaladda kama qaldana, runtuu sheegaa, laakiin dad bay xisaabta ka qaldan tahay. Laakiin dadka xisaabta ka qaldan tahay ma aha.
Okay, aan idiin shido Faisa idiin shido marka. Kalena aan idiin shido.
Dad bay xisaabta ka qaldan tahay.
Israaciil. Waa ii kaadiye.
Intii u hadli jirtaba waa caytamaysaa, intii u hadli jirtay way caytamaysaa, way aflagaadoonaysaa. Nimankaa waxay leeyihiin hal la xidho, annaga hooyadoodu usna bay leeyihiin. Waa anigu qalbiga wallaahi waa ka naxay.
Afdhishig waxaan arkay Ilaahay, harti Jermal ma jooga miya? Harti waa jooga, laakiin hartiga godobta, hartiga ay weji ka samaystay waa kee Wasagaynu.
Ninka hore hadlay waa baal bari, waa wiilka Warsangeli. Mina si wacaayaan bir soo aflagaadinayaan bir, wallahi waa ka naxay bir. Hadda waa maqasha, waa wiilka Warsangeli baa saa yiri. Kii Dhulbaanto Kaysa Kintirna wuxuu ku hadlay dhegeysta. Waa kale. Dhegeysta Kaysa Kintir.
Qalbiga wallaahi waa ka naxay.
Afdhishig waxaan arkay Ilaahay, harti Jermal ma jooga miya? Harti waa jooga, laakiin hartiga godobta, hartiga ay weji ka samaystay waa kee Wasagaynu raafaas waa ku tilmaantay. Dashiisha waad caydo, waxaa tiri uurkayga ku jira laangaab, dashiishaa baad ku sheegtay. Haye, Dhulbahanta Falastiin baad ku sheegtay. Yaa kula joogay? Yaa weeye hartinimadaad cisaysay? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was 2025 baa la marayaa. Nin walbuu naftaada bixisee marasa. Goodbye. Annagaa hadda kule hooyada annagaa wasee. No more wax Daarood la yihahdo.
Laakiin Kabtan Ayuub dad baa aaminsan inuu annaga wax noo qabtay, inuu annaga na taageeray, inuu annaga inaadan fiiri. Waxaa la yidhi, wax la yidhahda waxaa jira caalam ka shaqeeya, isii aan ku siiste aan ku Isaguna waa nagu caanamaalay, waxa weeye xoogaa waa nagu gadeeyey, waa Ilaahay ha u calfo. Midda kale, anaga waxyaalaha anigu waan taageeri jiray, waxaan ku taageeri jiray wax kale maahayn dee danteedaan ka dhaxakay. Dagaal baa nagu socday, hadalku waa xidhnaa. Dee bal inay xagga u wareegto oo magaranaysa qodobada habeenka xataa warkaa nagu qori jirnaba sii daa wasiirka warfaafinta nooga dhignaa, ma garatay hindigan hadda.
Fiiri day, horta halkaa wax ku aragta codkiisii. Waxaa idiin shidaya marka hore waa inaan hal mir idin ogeysiiyo. Kabtan Ayuub markii Laascaanood ay xabaddu ku socotay oo gabdhaha Dhulbahantay iyo odayaasha Dhulbahantay ay dhawaaqayeen, Allah naxariista Jaamac Kadiyana uu dabaqa la sheekaysanay, gabayadiisa aad haysaan, isagoo dabaqa la sheekaysan aad haysaan. Waa kana Kabtan Ayuub ila dhegeysta maanta wuxuu lahaa. Kaysan Kitarna waa idiin shidaya wuxuu isaguna maalintaa leeyahay. Dhegeysta, dhegeysta.
Dabaq kasta ninkii diida dabaqiisa in lagu dagaalamo, isaguna waa horgal kale halkaa ku dhufto. Ninkii Dhulbahanta ah oo Laascaana jooga ee diida in lagu dagaalamo dabaqiisa la fuulo, halkaa ku dhufto, halkaa ka calaamadii, halkaa ka calaamadii. Dhimashadiinu waa yaraanaysaa, khasaaruhu wuu yaraanaya, ayaga kooduna waa la jisbaarmaya.
Waa aragtaan, waa ninkaas aragtaan, waa Kabtan Ayuub. Waa kane kii Kaysa Kintir, waa nin Jaamac Siyaade. Muxuu ka yidhi isaguna magaaladiisa? Dhegeysta, waa kan isagana. Dhegeysta, isaguna wuxuu leeyahay. Waa kane.
Keliya waxaa
Dhegeysta, waa kane isaguna.
Rabaa inay socoto mabda'ayguna.
Dhegeysta, waa kane.
Gooja caddaanoo ka hadlana miyaad nagu artay maalin dagaalku socday? Brother, waxbaa jira laga leexleexdo. Haddaad imaqlay meel walba la istaagtid, aakhiraa lagu dhigaya. Dadka runta laysu sheegaa. Nimanka annagaa saaxiib ahayn, waan kala teliyey kuna meesha ay ka joogaan kuri fiidiyadaas ka duubata. Weliba Yacquub baan kuri, Yacquub sax, fiidiyadaas ka duubata, faraha ka qaad baan kuri. Yaa dabaqoodhi baa tahay, haye baan kuri, waad mahadsantahay. Inaadar markaa waxaan idiin sheegayaa, meeshan waa wargeys, wargeyskuna maqal dheer buu qoraa. Rag inuu saraakiilo Puntland la soo wareystay buu qoraa. Waddankaad joogto hango.
Fiiri, ninkaas waa maqlaysaan, waa deegaankiisii dhulkiisii buu leeyahay, kama hadli karo, bina ma dhigi karo, in la xiraan ka baqaya. Annagu Malaascaanood baan leenahay. Niyow Majeertano, mid baa idin sheegayaa. Dhalinyarta Majeertano, hal midiga qaata. Dhulba'aanta markii dagaalka Gooja Cadde laga yimaaday, afar dagaal buu galay: laba dagaal oo Ceergaabaa iyo mid Shangeeda iyo mid Buqdharkeena buu galay. Afarta waa lagaga guulaystay, waataad aragteen. Maantana meesha ay joogaan iyo deegaanka ay joogaan waa garanaysaa. Waxay ka cararayaan oo ka cabaadayaan waa suula madow. Cidda ma idiin soo socotaa Dhulba'aanta ma jiro. Deegaanadiina dhulkiina idinka idiin taal, haddaa Isaaq keenaysaan iyo haddii kaleba. Laakiin hal mid meel ku qorta: wallaahi bilaahi tallaahi, sanada kan gudihiisa Dhulbahantu gabdhahoodu ay marada tuurayaan baan arkayna, insha Allahu tacaala. Sida tan oo kale ka dhacayso, sida waagi u qaylinayeen oo kale baa ka dhacayso, u dhawaaqayeen. Fiiri daynaaro, tusaale yar baa idin siinaya, wax yar baan rabaa inaan idiin shido oo rabaa inaa idin ogeysiiyo. Bal Dhulbahanta meeshuu jooga waqtigu dagaalku socday oo iyo Majeerteena kan, waxyaalahan kaga yaaba horta dhalinyarta Majeerteen waxaa ka mid ah oo aan kaga yaaba waxaa ka mid ah, Islaam baa marada tuuraysa, tolaaye baaye bay leedahay. Waa la ururinaya lacagaha inta dibadda joogtay, intii waddanka joogta dagaalka gala. Kabtan Ayuub waxaan ku yidhi kicinaya ciddii qabiiladii hebelow soo gal. Warqad dheeraatuu Kabtan Ayuub wadan jiray. Dhulbahantaa hoodka jooga, wallaahi bilaa tola kaariya baabuurtooda inay timaado Laascaanood xoog baa lagu soo kiciyey. Ciddaa rabtid weydii. Labadii ninoo soo kiciya baabuurtaas ee markay dhan waa xun yihiinna, Buurtila laga kaxeeyey. Nin Ilfaclay, nin Cumar Maxamuuda buu ahaa. Ciddaa rabtaan weydii kara intay dhan waa xun yahay.